Asalaamu calaykum saxaabta, bal habeen wanaagsan oo waxaan fiiri doonaa ciyaarihii maxaa update hayo maanta. Waa taa galab dheer idiin sheegay Dayniile iyo Howlwadaag, cidna cid maqaar waaye, cidna cid weero waaye. Mar horaa idiin sheegay muuqaalkii hore, nimana weeray meesha u yimaadeen, nimana maqaaray wataan. Marka sida caadiga iska ahayd, Dayniile waa lasoo reebay, Howlwadaaga soo baxday. Inkastoo ciyaar adag aan daawanay, laisku adkeeyey, rigoor rigoore ay tagtay, war gool dhanna na liska sii waayay, 0-0 waa laiskugu dhimay. Macnaha markii idiin sheegay ciyaar waa nimankan gadaal ay xirteen bis, waxaa keeni karti keena dheen dhagax tuur. Marka 0-0 ay ku dhamaatay, laakiin rigoore rigoore waxaa guusha ay ku raacday Howlwadaag oo first time markii ugu horeysay, war fiiri, markii ugu horeysay group ay kasoo baxeen waay, haddana markii ugu horeysay waa wareegga nagta ay haddana soo gudbaan. Macalinkooda xitaa Xamaam asoo la wareysana wuxuu dhahay ever historygeyga, wuxuu leeyahay wareeg 16 kumaba harin ba ani. War nin balaayo wataan, adi macalin balaayo ka dhacday wataan, faankiisa iyo ficilkiisa waa isla socdaan ninkaas. Ha laba final yimid waa laga qaaday, sanadka hore Kaaraan la qaaday. Marka wuxuu leeyahay weligeyba xaggan kuma harin, haddana aad baan ugu faraxsan uu leeyahay. Berito waxaa la sugayaa Shibis, iyo haddii Shibis ay soo gudubto maqaar, haddana Howlwadaag iyo Shibis maqaar waay. Ha geesi geesiyaa wataa leeyahay, meesha maqaara ka dhici doono. Marka Howlwadaag maanta waa soo gudbeen, macalinkooda xitaa red card oo ku maqnaa koroo saarna odayga xoogo kulan koro buuqbuuq kici moogta dabaaldeg celebrationkii aroos lagu siiyey. Xitaa maanta mar wax laga weydiiyey wallahi waxaa laleeyahay macalinka waa macalin anshax xun maadaama red card iska qaadanaya. Wuxuu leeyahay footballka waxaas way ka dhacdaa, mideeda kale qalad aan galay oo ciyaartoy ama arbiter gacanaha u qaadan ma ahayn uu leeyahay, celebrationka unbaa liigu siiyey uu leeyahay, waxaasna waa dhacaan. Marka waa soo gudbeen Howlwadaag wareega sideedda. Ciyaarihii kale caawa jiray, Germany caawa 1-0 ay ku badiyeen. Xitaa Germany hadda laba kulan waxaa arkay Germany oo badinayso, kulanka hore 4-5 ayuu ku badinaya waa arkay. Ilma Hitler kiskisi formkooda usoo laabanaa, laakiin weeraryahanna laga baqo Jarmal ma joogaan. Jarmalka weeraryahanadooda laga baqi jiray, argagax ahaa jiri, lama arko waayahan. Jarmal caadi biyaha la iska arkaa. Xitaa France waa ciyaarayaan, France oo Mbappe la'aan ahaa caawa xogo in lala xisaabtami kara la arkay. Fiiri, goolaa lagu bilaabay, Cambio hore ibra lagu marsiiyey, waa soo laabteen, Christopher Nkunku 1-1 oo ka dhigay, 2-1 Mateta, aba aba Mateta yarkii weynaa ee Crystal Palace, laakiin waa laga bareejiyey, 2-2 ay ciyaarta ku dhamaatay, 4 daqiiqo un bay haysteen goolka. Marka Faransa aydan caawa daro waa la geliyey. Niyo meeshaas waxa waaye horta xidiga waa buuxaan, weliba Faransa garab iyo qad dhexe buuxo, difaac xitaa waa iska, laakiin garab iyo qad dhexe, yani garab marka ku dhahay waa weerarka iyo macalin garbahooda iswato iyo qad dhexe, maa cadadna maa xisaabnaa cindiga laga yahay Faransa, macnaha wada Afrikaanan u badan, cadaanka dhif waaye. Marka Faransa waa badiya ayagana ay yiraahday, sorry, 2-2 ay ku dhamaatay ciyaartooda. Faransiiska meel loo raaca male, kuwa meel loo raaca male. Niyo ayaga waxay dhaamaanbo Germany iyo ay dhaamaan marka la fiirsho iyo Belgiumkan oo faataaliyaasha ay dhaamaanbo. Nimankan waa xifaaltamayaan, semifinal, final waa gaarayaan tartan haddii ay soo galaan. Dhidhilm lagu soo reeba Faransiiska. Marka caawa inkastoo ilmo yariis u baxay, laakiin ogow ilmaha xoogo waaba yaraadaane, wadankoodana waa lagu ciyaarayay. Faransana xidigooda waa iska maqnaayeen xoogo. Marka 2-2 ay ku dhamaatay ciyaartooda. Belgiumka xitaa waa arkaya ayagoo badiyeen caawa ayagana. Belgium ninkii ahaa Kevin De Bruyne laga yaaban yahay, xulka haddii la aadabo waana dhalnaa waa caawinaa, ama waa dhalnaa ama waa caawinaa. Xulka waxaa leeyahay ninkan high class oo ka noqda top waay. Ewel bayaa ku haysta De Bruyne meesha, ma ninkii ahaa Dorgu Dorgu iyo ma wax ka sugay Doku Doku. 4-2 ay ku badiyeen Belgiumka. De Bruyne bilaabay, Meunier albayay De Bruyne, marka laba penalty waaye, Trossard waa soo gabagabay goolasha. Marka Belgiumka ayaga naftirkooda ma shareero, 4 gool iyo 2 ayay waxay ku garaaceen Waleska. Waleska xitaa waa maqaar oo ciyaaraade, 4-2 maqaar waaye. Maray soo dhawaadeen 3-2 ka dhigeen, alis dhaha waa laga daba imaan rabaa Belgiumka, laakiin 4-2 ay ka dhigeen. Trossard ayaa sii quusiyay ilmihii. War waxaa ka yaabanahay Sweden, Victor Gyökeres iyo ninkii dhiman dhimankii ahaa Alexander Isak. Sweden waxbaa ka qaban laayihiin. Sweden hadda, Sweden ta arkaysid weeraryahanadaas wadato, xitaa Anthony Elanga Elanga iyo wadato, koobka adduunka uma soo baxaysaa lagu leeyahay, World Cup qualificationkiisa. Waxaas aan mucjiso waa moogta. Striker ma u yar, striker ahayna haddii wax tarayaan labadooda waa kaasaa Isaaqiyo joogo. Weliba laba kulan oo waxaan arkaa macalinka go'aan qamaar uu qaadanayo oo macalinka Sweden labada kulan ba ugu dhameynaya nimankan 80 daqiiqo, 90 daqiiqo isla ciyaarteen oo waxaa keeni weysay. Maxaa la sameynaa baasha? Marka waxay ahayd hana loo soo shaqeeyo aan dhamaystirno. Hadda yaa soo shaqeynaya? He, labadooda wax iska sugayaan, wax laga sugaya baad labadooda waay.
Labadoodina waxay keeni la'yihiin. Hadda groupkooda fiiri, Sweden booska afaraad ku jirtaa, ayada ugu hooseyso, shan goola lagu leeyahay, hal dhibic ay haysataa bis. Slovenia ama Rombo saddex dhibcood haysto, Kosovo toddoba dhibcood, Switzerland 10 dhibcood. Iska badaa warkeeda, saddex kulan waa badisay, hal kulan draw bay gashay Switzerland. Intaan gale xitaa minus goola lagu leeyahay. Switzerland ayadaa sagaal gool leh, waxaa ayadaa soo garaacaysa ummadan goolas lagu soo leeyahay dhan. Sweden ayadaa minuskan soo dhigtaba sagaal gool maho, -1, saddex iyo shan iyo waxaa soo dhiibeen. Marka booska afaraad ayay fadhisaa Sweden, hal one point kaliya ayay haysataa kadib afar kulan oo ay ciyaareen tartanka. Marka muxuu taraa Isaaqa jooga iyo ninkii ahaaya joogo iyo Gyökeres? Muxuu taraa dee wax keeni karin, meesha badbaadi karin? Lama hayo. Sweden Ibrahimovic ay u baahneedba kose markaas kubadaha waa lagu keenaya joog dheer madax. Labadan labadooda formkooda masax maayo. Haddii Arsenal haddii maaragtay garbo ay dheelayeen Sweden maybe, laakiin kubad saan hujuum ah labadan nin maya. Liverpool ninkan Salah iyo Gambia ku keenaan waa wax meelo kara xulka saasoo kale looga baahnaa. Laakiin kulley hadda waxaa lagu leeyahay markaas dhan waxaa ku keenay Gyökeres iyo Isak ilaa hadda ayagoo garoonka wada jiro suuqa waa gaar la'yihiin. Haddaa wadankaaga la faka karinna naadi waxa war naadi intaas kuna loo ciyaara waxweyn maanta lagaa badana beri ayagu qoslayan imaanayan. Laakiin maaragtay wadankaagii Sweden magac markaa sheegatid haddaad wax ka qaban karin wax maaha. Marka caawa kuley waa la garaacay, caawana hal dhibcood haystaan, booska afraad groupka ayaga ugu hooseeyaan. Koley waa arki doonaa kuwaana soo kicinba, maxaa u dhiman ba hadda? Maba soo kacayaan kuwaane. Jug jug kastaa la siiyey, cid walbaa daandaansatay, si kastaa loo taabtay, si kastaa laiskugu dayay nag. Isaaq asaga maalmahan si kale u dansan, Gyökeres roonaabo oo Arsenal u dhalinaya maalmahan Isaaq, laakiin si kale uga jajaban tahay. Isaaq warkiisa meel dhig. Isaaq, Alexander Isak, Liverpool na waa kasii la yaaba. Maxaa keenaya ninka falsafadiisii iyo wixiisa dhan meeshaan Premier League la ma soceyso. Hadda haddana xulkiyaa lagu daba imaada Gyökereskan Arsenal intay qaadan sanadka hore xulka meeqa gool dhalinay? Kulan walba hal laba waa dhalinay, waagu caaboonaa waay. Hadda laakiin Arsenal joogtaa waa macnaha war hadda leba kaamirada kusoo qabanayaba hadday ugu daran tahay haddaa ogtahay haddii kaleba. Marka koley ma kusii dheeraan karne. Ayagana waxa waaye hal dhibcood ayay haystaan nimankii ah Sweden. Waa hareen si aad wax ku socdaan haddii mucjise aysan dhicin ama wadan kale meesha laga saarin oo booskooda lagu buuxinayo aan la dhihin hawadu ka baxayaan. Mideeda kale, hadda waxaaba kaa yaabinaysaba Liverpool kan waa ku dhiban yahay Isaaq, Gyökeres asaa ku dhiban yahay. Ka warane xulka kaliya maaha, xitaa labada dhinac waxaa leeyahay siisa kala labadooda waxbaa kala haysto. Carvajal waxaa leeyahay Real Madrid waxay xaqiijinaysaa ninkan inuu soo laaban doono sida u dhaqsiyaha badan. Kulanka Clasican waxaa leeyahay ready ayuu u yahay Dani Carvajal inuu maaragtay kasoo muuqdo. War ninka hadduusan fit ahayn meeshaa kusoo lagoynina, madax inta lagu socodsiiyo inuu dhaawac kale ku laabtaa ka baqa. Hadduu fit yahay keensada, laakiin hadduusan fit ahayn meeshaas lagu keenin ninkan. Barcelona chance kugu haysan waa taqaaniin. Hadda war intaas updates kooda idinka duugina asxaabta, habeen wanaagsan.